Walaashayda muslimadda, duko intaan lagugu dukan, oo is astur intaan lagu asturin, oo is xisaabi intaan lagu xisaabin. Way jirtaa saddex musiibo.
السلام عليكم. بسم الله، توكلت على الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. Qof kaste wuxuu rabaa janno, laakiin ma jiro qof rabo dhimasho. Naftaada run kula saaxiib. Sahay aad u badan diyaarso, joojina dib u dhigashada badan. Bilow hadda urursiga sahay badan. Mana jira wax kaa wanaagsan inaad adduunka ka muuqato, aakhirana ka muuqato. Waa loo baahan yahay adduun iyo aakhiraba. Ma aha inaad tidhaahdid adduunka un baan u shaqaysanayaa, aakhiro waa loo baahan yahay. Ma isweydiisay waa goorme geeridaadu? Markaad wax qaldan samaynaysid, ma isweydiisay malakamoodkii ma kuu dhow yahay mase wuu kaa fog yahay? Waqtigaaga daqiiqado maa ka haray, mase sikimo, mase minidyo, mase saacado? Ma isweydiisay? Taas adiga ayaa lagaa rabaa. Ma ahan inaad u dhaqantid sidii in lagu yidhi adduunka waad ku waaraysaa, noloshaada waa adduunka. In lagu yidhi dhimashad ma jirto, in lagu yidhi xisaab ma jirto, camal ha u dhaqmin ee Ilaahaada ku abuurtay ka cabso, kuna noolow cabsida Ilaahay, kuna seexo cabsida Ilaahay. Habeenkii markaad seexanaysid, ma isweydiisay maantay imise goor ayaad qalad gashay, imise goor ayaad dulmisay ibni aadan? Ilaahay muxuu yidhi? Addoomankayga ammaan iisii. Addoonba addoonka kale inuu ammaan siiya ayaa la rabaa. Ma isweydiisay Ilaahay cafis ma ka dalbatay? Mase tiri Ilaahayo ummadaada cafis ayay iga yihiin? Maanta geeridu hadday ku cafisay, ogow berri ayaysan ku cafinayn, ama daqiiqado ama saacado. Wallaahi waa cajiib. Laakiin dadka badankooda waxaa u malaysaa siday u dhaqmayaan in la yidhi adduunkaad ku waaraysaan. Qaarkeen naga mid ah waxay ku dhaqmaan xitaa wax oo xadka baxa oo Ilaahay raalli ka ahan. Walaalayaal, markaa sidaas qaladaadka aan gelayno, miyaan ogeyn inay xisaab jirto oo Allana xisaabinayo? Miyaan ogeyn inay cadaab jirto? Naftaada iyo shaydaan maanta hadday ku duufsadaan, berri Alle hortiis markaad tagtid maxaa ku jawaabaysaa? Maxaase dhehaysaa? Shaydaan wuxuu ku leeyay, intee igu aragtay? Aniga beriyaa kaa ahay, wuu ku inkiraa. Hadda intay goori goor tahay waa inaan nafteenna xisaabinaa, waqtigeennana aan ku xisaabtanaa, kuna seexanaa cabsida Ilaahay, kuna soo toosnaa cabsida Ilaahay. Hadalladan ku hadlayna qaarkood waa inaan Alle ka cabsanaa. Hadalkan Alle raalli ma kaaga yahay mase ma kaaga ahaa? Waa inaan isweydiinaa. Laakiin badankeena ma isweydiino, oo waxaan isweydiinaa hadafkeenu siduu noogu soco lahaa ama u hirgeli lahaa. Taas maalinta aakhiro maxaad Ilaahay ku hortegaysaa haddii maanta hadafkaadii kuu socday? Dad badan ayaa jiifo, laakiin way fiicnaa lahayd inay hurdada ka kacaan. Dad badan ayaa u maleeyo waqtiga inuu iyaga gacantooda ku jiro ama hawsha ay maamulaan. Hooy, war hawsha Alle ayaa maamulee. Intaad hurdid khasaare ka dambaysay, hurdada ka kaca oo Ilaahay ku abuurtay inaad u toobad keentid oo Allihii ku abuurtay isku xirtid isku day.
Maanta hadduu qalad kaa dhaco, welina nafti kugu jirto, jaanis ayaa haysataa, laakiin waxaa jirto maalin aada jaanis haysanin. Marka intaad dhihi laheed "Yaa laytanii kuntu turaaba", waxaa roon haddeertaan inaad tidhaahdid, "Ilaahu, qaladkan gale iga cafi." Ibni aadamka haddaa qalad ka gashina aada weydiisatid cafis. Cafiska Ilaahay wuu weyn yahay, wuu ballaaran yahay, wuu qurux badan yahay. Laakiin yaa helo? Ninkii Ilaahay weydiista cafis ayaa helo cafis. Ilaahay waa Qafuuro Raxiim, wuu raxmad badan yahay. Alla, waad aragtaan maalin walba dadka qabuurta loo sii wado iyo dadka la duugayo. Miyaad isweydiiseen labada mitiro cariiriga badane ayaa lagu gelinayaa ee camalka qaldan aad ku jirtay ka dhex bax, ama waxa qaldan aad samaynaysid iska jooji, ama dulmiga aad dadka ku haysid iska daa? Alla, ma istiraahdeen weligiina? Imise ayaa dad dulmisay, imise ayaa dulmanoo iska aamusan? Ilaahay waxba kama qarsoono, laakiin annaga Ilaahay wuuna fiirinayaa. Keena qaldan iyo keena saxanba Ilaahay wuuna fiirinayaa. Adduunkana waxaa naloo keenay imtixaan. Imtixaamkaasna ninkii ku sabro oo ku guulaysto ayaa nasiib leh. Kii aan ku sabrin oo ku guulaysanin, kii si qaldan u fasirto, kii si qaldan u dhaqmo ayaa khasaaray. Allah, Ilaahayowna waafaji xaqa, Ilaahayowna hanuuni. Hanuunka adaa iska leh. Ilaahay ciduusa hanuunin annagu ma hanuunin karno, annaguna ma is hanuunin karno ilaa Allana hanuuniyo ma ahani. Rabbigii raxmadda badnaa hana hanuuniyo, hanagu leexiyo tubta iyo toobada iyo towxiidka iyo xaqa. Maalintay teenu soo dhammaatana Ilaahay naguma dhibo sakaraadka iyo su'aasha, cadaabal qabriga iyo cadaabal jahannamo. Ilaahay ayaan ka magan galnay. Markasta walaalayaal waa inaan ka ducaysanaa. Qabriga cadaab ayuu leeyahay, jahannamona way ninkii aan shaqaysanin aakhiro, adduunka aan khayr shaqaysanin way sugaysaa, way u dhaaranaysaa. Kuwa Ilaahay ka furtay, kuwa Ilaahay ku caasiyey, cadaabtu way u dhaaranaysaa. Ilaahow, adaan kaa magan galnay cadaabtaada. Walaalayaal, annaga keena wanaagsan iyo keena toosanba haddaan wax isku sheegin, haddaana iswaaninin, sidee noogu hagaagayaan wax walbo aan doonayno ama wax walbo aan rabno? Midda kaloo jirta waxay tahay, walaalayaal, annagu waxaan jecelnahay inaan faafino xumaanta, laakiin ma jeclin inaan faafino wanaagga. Badankeenna markii baraha bulshada la dhex joogo, xumaanta waa laisku dhiidhiibaa. Kan ayaa maanta wuxuu keenayaa barnaamij xumaan ah, mid kale ayaa sii qaadayo, wuxuu gaaraysaa xumaanta kumanaan ayay gaaraysaa. Laakiin laba kelmadoodoo wanaag ah intaa faafinay, ma dhacda inay gaarto kumanaan. Annaga ayay nagu xiran tahay. Ma og tahay markastoo xumaanta aad faafisid ama xumaanta aad wadwadid inay ajirkaada kula qaybsanayso? Ma og tahay Ilaahay inaysan farxad gelinayn, Ilaahay uu kaaga caroonayo? Laakiin hal kelmadoo wanaagsan ama hal kelmadoo khayr ah markaad faafisid ood wadwadid, Ilaahay inuu kugu jeclaanayo, khayrkana kuu siyaadinayo, ma og tahay walaal? Ilaahay subxaana watacaalaha nama tuso dhanka xumaantadee, Ilaahay hana tusiyo dhanka wanaagsan, dhanka khayrka. Ilaahay hanaga dhigo dad markasta khayrka iskugu tawaasilo, khayrka isku sheego, khayrka isku jecel, xumaantana isku naco. Qof walaalkaaga maanta haddaad jeceshahay oo xumaato ku jiro, waa inaan asaga ha nici, laakiin xumaantadiisa waa inaan nacdaa. Markastana aad falankeeda gashaa sidaad xumaantadaas u nacsii laheed oo wanaagga u jeclaysii laheed. Laakiin haddaad ka fahamtid ama meelaha ku cecaysid, inuu sii hallaabo ma uyee, wax miyaa u hagaagayo? Rabbiyow, tubta iyo toobada nagu toosi iyo towxiidka. Raxmaanow, ashahaadka ha nagu dhibin. Taqwada iyo toobada Ilaahu nagu toosi, Ilaahowna hanuuni, inta hadlaysana soo hanuuni. Ha ku dadaalin inaad dhisto guri weyn oo aad ku noolaato, laakiin ku dadaal guri aad ku noolaato oo ay xasilooni ka dhex iftiimayso. Akhlaaqda wanaagsan iyo Alle ka cabsiga waa mid aad u wanaagsan. Markaste walaalayaal waa inaan hagaajinnaa akhlaaqdeenna.
Akhlaaqdeena hadday hagaagsan tahay, akhlaaqdeena ay toosan tahay, waxaa ogaatiin imise dad ayaa na soo raacayso, imise dad ayaana jeclaanayso. Qofka akhlaaqda wanaagsan waa la ammaanaa, qofka akhlaaqda xunna waa laga sheekeeyaa akhlaaq xumadiisa. Marka walaalayaal, akhlaaqdeena aan hagaajino, akhlaaqdeena aan toosino. Keenna qalad ku jirana yaana ka aamusinayna, si tartiib oo degan aan ugu sheegno. Muhiim ma ahan inuu naga qaato, muhiim ma ahan inuu naga aqbalo, laakiin muhiim waxa ah inaad sheegtid. Waayaan u jecelnahay xumaantada, waayaan u necabnahay khayrka iyo wanaagga iyo wax kastoo Alle raaligelinayo inaan samayno waayaan u necabnahay. Wax kastoo Alle caragelinayo ama wax kastoo Alle raalli ka ahayn waayaan u jecelnahay inaan samayno. Ogaada, maalinta aakhiro shaydaanku inuu idin karayo. Shaydaanku maanta wuuna fidnaynayaa, inuuna fidneeyo ayuu jecel yahay, wax xun inuuna tusiyo ayuu jecel yahay, waxa Ilaahay raalli ka ahayn inuuna tusiyo jecel yahay, meel xun oo Ilaahay raalli ka ahayn inuu lugteena geynayo ayuu jecel yahay shaydaanka. Berrina wuuna inkiraya, wuxuu leeyahay intee in ku arkay. Walaalayaal, shaydaankaas ma inaan la dagaalanaa leenahay oo ka coodi bilaysano, mase waxaan leenahay inaan isna noo sacabadtumo, annagana hor soconno? Aciyaada billaah, Ilaah ayaan ka magangelaynaa shaydaanka iyo shartiisa. Annagana Ilaahay hana hanuunsho, inteena halaysan Allah hana hanuunsho, inteena hanuunsanna Allah hanoo siyaasho. Walaalayaal, waxaan kaloo ku darayaa, Ilaahay Soomaaliya nabad ha ka dhigo, cadaalad saxa Allah keeno, cadaalad saxa Allah keeno. Waddanka wuu wanaagsan yahay, wuu hagaagsan yahay, laakiin waxaa ku jiro dadku ma wada xumo, laakiin dad xun ayaa ku jiro. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay waddanka inuu noo hagaajiyo, dadkana quluubtooda qaluufiyo iskaga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa, ka rajaynayaa Soomaaliya inay israacdo, dadkeeda iyo dalkeedaba isjeclaadaan oo xaqa iskula dardaarmaan oo sabarkana isfaraan. Maxaa yeelay qaladaad badan ayaa dhacayo. Waxaa yeelaysa maa hebel baa la kufsaday, gabar baa la kufsaday, wiil baa la kufsaday, xumaata inta ka dhacday, inta ka dhacday, hebel baa saa sameeyey. Marka Ilaahay subxaana watacaala hana soo hanuuniyo, Ilaahay xaqa hana tusiyo. Ilaahay subxana watacaala qof waliba qofkii maantay xaqeeda la qariyo, maalin ayaa jirayso harka Allama iyo harka aan la harsanaynin. Qofka maanta xaqiisa qarisid, ogow maalin waxaa jirayso maxkamad Alla jirayso, maxkamad Alla ay jirtaa jirayso. Ilaahay maxkamadiisa mar walba way jirtaa, laakiin maalin la kala bixin ayaa jirayso. Maalintaas waa maalintee? Waa maalinta aakhiro. Qof waliba qofkii qof dulmiyo iyo qofkii qof dhibaateeyo iyo qofkii qof awood u sheegto, maalin waxaa jirayso wax walba ilid walba ay kasoo xirmayso oo Alle hortiisa istaagaya oo wuxuu ku hadlay uusan aqoonaynin qofkaasi oo dulmiya addoomanka Ilaahay. Ilaahay muxuu yidhi? Addoomankayga ammaan ii sii, addoon addoon yuu ku xadgudbin. Marka qofka la dulmiyo oo maanta la dulmiyo xaqiisna aan dhacsan karin, Ilaahay ayaa usoo dhicinaya xaqiisa. Adduunka intuu jooga noqotee, aakhiro noqotee. Ninka adduunka xaqiis loo soo dhicin, Ilaahay wuu u kaydiyaa, maalinta aakhiro uu soo dhicinayaa. Ilaahay ma ogolo ummadiisa inuu midba midka kale ku xadgudbo, raalli ma ka ahan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka rajeynayaa inuu Ilaahay xaqana tusiyo, nafteena iyo shaydaankeenana Ilaahay subxana watacaala inuu xakameeyo ayaan ka rajeynayaa. Soomaaliya nabad Allaha ka dhigo, dadkeedii dalkeeda Allah isjeclaysiiyo, cuqdada iyo xiqdiga iyo ficilka ku jiro Ilaahay subxana watacaalaha Ilaaha ka bixiyo. Ilaahay qabiilka wuxuu yidhi isku bartuu yidhi, Muuse dhihin qabiilka isku ficla. Dadka qabiilka isku ficlaya, dadka qabiilka isku naceen, dadka qabiilka isku caynayaan, Ilaahay subxana watacaala xaqa ha tusiyo. Ilaahay subxaana watacaalaha ninka xumaan raadis jecelna Ilaahay ha soo hanuunsho, hanuunka asagaa iska leh. Ninkii wanaagga iyo khayrka jecelna waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu barakeeyo noloshaada, irsaaqadaada, wax kaste. Qof waliba qofku ka wanaagsan yahay, qof waliba qofku ka khayr jecel yahay, waxaan aaminsanahay inuu ka barako badan yahay midka xumaantada jecel iyo midka balaayada iyo fidnada jecel, inuu ka barako badan yahay.
Maxaa yeelay Ilaahay haddaa ku xiran tahay, Ilaahaada ka cabsanaysid, Ilaahaad u hoggaansan tahay, waxaan aaminsanahay Ilaahay inuu ku barakaynayo oo Ilaahay subxaana watacaalaha wax kastoo gacantaada ku jiro ay ku barakoobayaan, noloshaada, cimrigaaga, cibaadadaada, awlaadaada, faamiligaaga, irsaaqadaada inuu Ilaahay kuu barakeynayo ayaan aaminsanahay. Maxaa yeelay waxaa tahay qof wanaaga jecel, qof Ilaahay ku xiran, qof Ilaahay u hoggaansan ayaa tahay. Marka Ilaahay hanaga dhigo dad Ilaahooda u hoggaansan, Ilaahay hanaga dhigo kuwa Ilaahooda ka cabsado. Ilaahay muxuu jecel yahay? Addoomanka ka cabsado jecel yahay. Ilaahay muxuu jecel yahay? Ruux intuu meel fadhiista Ilaahay dartiis uu ooyo, maalinta aakhirana ma cadaabo. Walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsano. Ilaahay asaga hanuunka iska leh, Ilaahana soo hanuuniyo. Ilaaha naga dhex bixiyo sharta iyo shaydaanka iyo fidnada nagu dhex jirto. Ilaahay waddankeena nabad ha nooga dhigo. Ilaahay dadkeena iyo dadkeena iyo dadkeena ha isjeclaysiiyo. Adduunka caalamka wuu nagu sheekeysanayaa dhibaatada waddankeena aan isku hayno iyo qaska aan wadno. Adduunka waagi hore waxaan ahaan jirnay dad sharaf leh, laakiin hadda sharafta annagaa iska qaadno. Ilaahay sharafteena, cisadeena, karaamadeena hore Ilaahay noo soo celsho. Wabilaahi towfiiq.